Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeeney Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee dacaa war ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona aqalka sare oo ansixiyay xubin kamid ah guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir gudoomiye shir looga hadlayay fatahaadaha dalka iyo cudurka safmarka ee COVID-19. Diyaarad ay leedahay ciidamada dalka Kenya oo ku burburtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo dhismaheeda la bilaabay. Qaar kamid ah shacabka ku nool degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo ka cabanaya burburka wadooyinka iyo gawaarida xamuulka qaada, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Goodax Bare oo soo saaray digniin ku socotaa dhammaan dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha Somaliland oo diiday in uu la kulmo safiirka Soomaaliya u jooga dalka Shiinaha. Akhbaraadka caalamka warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona Itoobiya iyo Masar oo shir ka leh muranka webiga Neel, iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay in caalamku uu wajaho musiibo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee Risaala TV. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ka hormarnay aqalka sare ayaa meel mariyay xubin kamid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii afraad ee kala fadhiga toddobaad. Ajandaha maanta wuxuu ahaa ansixinta xubin kamid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Kulanka maanta waxaa soo xaaday 31 xubnood, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoo ay ku weelinayeen labadiisa ku-xigeen. Ugu dambeyn dhammaan kuwii 30-ka xubnood cod aqlabiyad leh ayaa waxay ku ansixiyeen xubinnimada Marwo Sacdiyo Shuuriye oo kamid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay fatahaadaha dalka iyo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, siyaahayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa maanta guddoomiye shir looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha degdega ee dalka ka jira oo ay ka mid yihiin fatahaadaha. Kulanka ayaa si gaara looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, cudurka COVID-19 iyo ayaxa oo ka mid ah kuwa xilligan ugu daran ee dhibaatooyinka ku haya Soomaaliya. Kulanka intii uu socday waxaa la isla gartay in la sameeyo guddiyo isku dabarida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada arrintaas, iyadoo mudnaanta koowaad la siin doono dardargelinta dadaalada looga hortagayo khatartaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka, siihayaha xilka wasaaradda gargaarka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse oo shirka faahfaahiyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay ka mid yihiin fatahaadaha.
Saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo COVID-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommittee-ga la sameyn doono iyo steering committee-ga oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaaladda ka jira oo emergency ka jira. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah, marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha.
Kulanka maanta ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda xilka sii haysa ay ku fashilantay bixinta lacag dhan $500,000 oo loogu talagalay shacabka ku dhibaateysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay ku xirtay shuruudo ay ka mid tahay cabsi ay ka qabto in lacagtaasi la musuqmaasuqo.
Diyaarad ay leeyihiin ciidamada dalka Kenya ayaa ku burburtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waa kan Axmed Tifow oo qaada dhiga.
Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, iyadoona sidoo kale ay dhaawacmeen ilaa iyo saddex qof oo kale oo dhammaantoodba ahaa howlwadeenadii la socday diyaarad ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Kenya oo ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradda waxaa la sheegay in sahay ay u siday ciidamada Kenya ee ku sugan degmadaasi, waxaana la sheegayaa in diyaaradda shilku ay gashay xilli ay dooneysay inay cagadhigato garoonka Dhobley. Khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa in uu yaraa, iyadoona loo sababeeyey dadka la socday diyaaradda oo aada u koobnaa.
Waxaa sidoo kale lagu guuleystay, sida wararku ay sheegayaan, in la damiyo dab qabsaday diyaaradda oo lasoo wariyey in ay dhacday xilli habeen ah, warkaas oo ahayd waqtiga ay shilku diyaaraddu ay dhaceysay. Lama oga ilaa ay hadda rasmi ahaan sababta ka dambeysay in diyaaraddaasi shil ay gasho, waxaana jirin sidoo kale war ka soo baxay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Shilalka diyaaradeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay u muuqday kuwa kusoo badanaya garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dhowaan diyaarad ay sahay u siday ciidamada dalkaasi Jabuuti, qaybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ay shil ku gashay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo markii dambe la sheegay waa taas oo markii dambe saraakiisha diyaaraddaasi ay ku sheegeen in ay sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha diyaaradda ay ku cararaysay. Waa tan Beledweyne shilka ku gashee, inkastoo markii dambe duqa magaalada Beledweyne uu warkaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah.
Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhismaheeda dib loo bilaabay. Waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi Cabdi.
Shirkadda NS ayaa maanta ku guuleysatay inay laamiga ku bilowdo wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamo dheeraad ah u xilsaartay ilaalinta wadada inta uu socdo dhismaha, waxaana horey loo weeraray dhowr jeer. Wadadan ayaa dhaqaalaha lagu dhisayo waxaa bixinaya dowladda Qatar, waxaana loogu talagalay in looga baxo dhibaatooyinka shacabku ay ku qabaan marista wadada. Shirkadan laga leeyahay dalka Turkiga ayaana fulin doonta laami saaridda wadadani oo muhiim u ah dadka ku nool Muqdisho iyo Afgooye.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay ka cabanayaan burburka wadooyinka iyo gabaarida xamuulka qaada. Waxaa warbixintan ka diyaariyay soona jeedinaya waryaheena Cali Xasan Cali.
Halkan waa wadada Ansaloti ee isku xirtay isgoysida Ceelgaabta iyo suuqa Beerta, ee dadka qaarna u yaqaaneen wadada buundooyinka ee degmooyinka Xamarjajab iyo Waaberi. Baabuurta ka shaqeysa wadadan iyo bajaajta iyo dadka shacabka ah ayaa waxay ku qabaan dhibaatooyin fara badan ay ugu badan yihiin burburka wadada ka jiro iyo cariiriga ay marka qaar ka sameeyaan gaadiidka aada dekeda iyo kuwa ka soo baxa ee xamuulka ah.
Sidoo kale wadadan ayaana waxaa ka jirin taraafika kala hagta gaadiidka ee joogto goobaha mashquulka ka jira, marka laga reebo isgoyska Ombertoria Ceelgaabta oo ay maraan madaxda oo laba askari oo taraafika ay joogaan. Dadka u socdaalaya shaqooyinka iyo kuwa suuqa Xamarweyne kasoo adeeganaya ayaa markii ay soo raacaan gaadiidka BLK iyo bajaajta waqti badan waxay ku jiraan wadada mashquul ka jira awgiis.
Qaar ka mid a shacabka halkan adeegsada oo aan la dhex qaadno mikrofonka ayaa waxay ka hadleen dhibaatooyinka ay ku qabaan wadadan xilliyada qaar ay adeegsanayaan.
Inta ugu badan hadeertan waa gawaarida waaweyn iyo zaxmadooda. Culayska ugu weynna wuxuu noogu imaadaa gawaarida waaweyn, ayadoo abelba wadda burbur ay jirtay. Waddada meeshii yaroo nadiifka ah annaga aan ka mari lahayn, gaari weynaa taagan, meeshiina god waaye, mootada ma ku dayn karno. Badanaan haddii lagu dayana ciladaa ka imaanayso. Caqabadda ugu weyn hadeertan waxay naga haysataa gawaarida waaweyn oo haddana taagan meesha nadiifka ah ee la mari lahaa.
Waxaan ka mid tahay ardayda iskuulka sare dhigata dugsiga. Marka waddadan dhibaatooyin fara badan ayaa ku qabnaa, gaar ahaan marka biyalka camal lasoo raaco, gawaarida waaweyn ee degedegelaaya inta badan waddada xirto. Waxayna u badan tahay maalmaha Talaadadii, Arbacada oo kale, waddooyinka dhan jaam ayay naqanayaan, baabuurada gawaarida xiraa marka waaweynka oo degeda galaan. Waxaa dhibaato weyn kugu naqaysaba inaa suuq beertii laahlaan aa ku imaad, waqti badan ayay kuu qaadanaysaa, halkii mar hore waqti fudud aa ku imaan jirnin, iskuulkana aa aadi jirin. Marka caqabada weyn meeshaas ayay naga haysataa oo dhanka waddada. Maasha Allah, burburka dhanka burburka waddada haddaa ka hadla, saameyn weyn ayay leedahay, maxaa yeelay gaarigii marka aad soo raacdi, waddadoo biyi fadhiyo, haddana jidkiiyoo xiran, waddada haddana waa jabantahay, biyaha fadhiyo, marka gaarigii way ku adag tahay inuu meesha soo gudbo. Mararka qaar waxaa u malaysaa adoo iskuulkii u ordaay inuu gaarigii marka waddada jaban oo marayo inuu ada dhan oo biyo kaa dhiyo, haddana guriga aa u laabato oo kuu khasbayo oo dharkii aa iska soo bedesho. Intaas waxaa weynaysaa xisadaa iskuulka aadi lahayd, waqti fara badan ay kuu qaadanaysaa. Marka saasaa burburka oo jira waddada.
Burburkan iyo zaxmadan iyo cariirigan aniga waxaan qabaa waxaa u sababa shalaa ugu soo kaysay meelaan maraan waaye. Aniga nafsahaanteeda waxaan ka imid Xamarweyne, waxaan rabay inaan soo aado Afisyooni. Waxaa qarax ka dhacay dekedda agaaraheeda. Intoo waxaan soo galay zaxmo cariiri, waa ka naqday xaggaan maray, waa ka sii darneed. Danta waxay ugu kaliftay inaan ka soo wareego kor.
Marka ayadoo awalba dhibaato aan ku qabnay tareelada, isheeg, baabuurtan waaweynka oo maalintii oo dhan meel laga maro oo la waaye, haddana qarax dhacay, dhibku wuu sii batay. Marka waxaan qabaa aniga cariirigii waxaa noo keenayo burburkan waxaa waaye waa iska jiraa magaalada. Waxaa waaye marka saas iyadoo ay tahay, haddii waddankeena uu noo toosi lahaa, uu israaci lahaa, cariirigan iyo burburkan waa ka qabsan lahayn. Waxaan hadda ugu qabsan la'nahay weli dowladdii aan weli aan awood lahayn. Baabuurtan waaweynkana caalamka waxaa loogu talagalay inay habeenkii socdaan sidoodaba, ma fahamte? Marka haddii oo sida maaragtay caalamka aan ula jaan qaadno, habeenkii tareelada la fasaxo, waxaan qabaa zaxmada inay yaraanayso iyo cariiriga.
Waddadan ayaa horey waxaa u dhisay maamulkii uu hogaaminayay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, balse dib ayay u burburtay. Sidoo kale waxaa jiray amar uu hore u soo saaray maamulkii uu hogaaminayay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, kaa oo ahaa in gaadiidka xamuulka ah ee aadada kadib Muqdisho aysan shaqaynin xilliyada maalintii ah, balse ay shaqeeyaan xilliyada habeenkii ah laga bilaabo 12-ka maqribnimo ilaa 12-ka subaxnimo. Balse amarkaas ayaa burburay markii xilka laga qaaday guddoomiyahaasi. Cali Xasan Cali, Risaala, Muqdisho.
Wasiir Goodax ayaa soo saaray amaro ku socda dugsiyada sare ee dalka. Mar kale Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Siihayaha wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo saaray xeer qasab ka dhigaya in sanad dugsiyeedka soo socda dugsiyada sare lagu dhigo buugaagta manhajka qaranka. Waxa uu sheegay in dhammaan laga rabo dugsiyada ku yaala dalka inay si degdeg ah u hirgeliyaan manhajka dowladda maanta laga bilaabo. Go'aanka wasiir Goodax ayaa si gaar ah ugu socda dugsiyada sare oo qasab looga dhigay hirgelinta. Amarada wasiir Goodax ayaa ka hirgala inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana Puntland iyo Somaliland ay haystaan manhaj u gaar ah iyaga oo ardaydooda wax lagu baro.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu diiday in uu kulan la yeesho safiirka Soomaaliya u jooga dalka Shiinaha. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Safiirka dalka Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, Danjire Qin Jian, oo labadii maalmoodii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa la sheegay inuusan weli la kulmin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Danjire Jang oo hogaaminaya diblomaasiyiin ka tirsan safaaradiisa Muqdisho ayaa Sabtidii socdaal ku tegay magaalada Hargeysa si Somaliland ugala hadlo xidhiirka cusub ee Somaliland iyo Taiwan dhex maray oo uu safiirku si kor loo cambaareeyey. Hase yeeshee Danjire Jang ayaa saddexdii maalmoodii ugu horreysay Hargeysa uu joogay aan la kulmin madaxweyne Muuse Biixi, waxaana safiirka qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda uu dalka uu ka maqan yahay ee Somaliland. Si rasmi ah looma garanayo sababta keentay in safiirku uu arki waayo madaxweyne Muuse Biixi, laakiinse waxaa la rumaysan yahay in dowladda Shiinaha ay doonayso inay Somaliland ay weydiisato in ay ka baxdo xiriirka cusub ay Taiwan ay la saxeexatay. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga hortimid una cambaaraysay bilowga xiriirka Somaliland iyo Taiwan oo ay gaareen, kaasi oo gaaray heerka ah in ay wakiilla ay isweydaarsadaan labada dhinac. Wakiilka ay Taiwan usoo magacaabatay Somaliland ayaa ku sugan Hargeysa, iyada oo la filayo in wakiilka Somaliland ay usoo magacaabatay Somaliland ay usoo magacaabatay Taiwan dhowaan uu ambabixi doono Taiwan.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan daawadayaal waa Risaala TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka caalamka. Itoobiya iyo Masar ayaa shir ka leh muranka webiga Nayl. Shir ay ku yeesheen xubno ka socday wasaaradaha waraabka iyo biyaha ee dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ay garwadeen uu ka yahay Ururka Midowga Afrika ayaa lagu gorfeeyey xiisada webiga Nayl. Shirkan ayaa lagu wadaa in uu socdo muddo 2 toddobaad ah, kaasi oo Midowda Afrika ay ku dooneyso sidii xal loogu gaari lahaa muranka biyaha webiga Nayl. Dhinacyada ayaa isku dayaya inay heshiis ka gaaraan buuxinta biyo xireenka Itoobiya ka sameysay webiga Nayl oo Masar iyo Suudaan ay u arkaan halis. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ka walwalsan biyo xireenka oo ku kacaya lacag dhan $4 bilyan oo uu horseedi karo hoos u dhac biyaha ee ay dalalkoodu helaan. Mashruucan biyo xireenka ayaa sare u qaaday welwelka ay Masar ka qabto xadidaad dheeri ah oo ku timaada biyaha ay ka hesho webiga Nayl Oo dadkeeda oo 100 milyan ka badan ay noloshooda ku tiirsan tahay. Webiga Neel buluuga ah ayaa ah isha ay Masar ka hesho 90% biyaheeda nadiifka ahi. Guud ahaan war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray, daawadayaal, waa nagay intaan ku kulmi doono warkan waraxkiisa xiga. Nabadgelyo.